بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan maamul kala duwan ee ka socda iskuullada Nuuraddiin, qaybta Shaafici iyo qaybta Geerashgacan, ardayda dadaashay ee juhdiga bixisay, macallimiinta kala duwan, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta oy taariikhdu tahay 15-kii bishii labaad 2022-ka, waxaan u fadhinaa inaynu abaal marinno ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii aynu qaadnay, kuwaasi oo runtii dadaal fara badan sameeyey, hadhiya habeenna u soo jeeday, dadaalna u sameeyey inay kaalmaha hore galaan. Imtixaanka ka horreeyey waxaanu samaynay sidan oo kale ayaan jawaabis bixinnay iyo shahaadooyinkaa bixinnay. Waxaa jiray arday runtii dadaal sameeyey iyo arday imtixaanka hore ku liitay. Dhiirigelintanu samaynay awgeed, ardaydii teramkii hore imtixaan gashay, waxaa jira arday liidatay laakiin maanta kaalmaha hore gashay. Maasha Allah, Ilaahay ba mahaddaas u sugnaatay. Iyo waxaa jira arday kale oo iyagu doorkii hore kaalmaha hore galay, laakiinse maantana kaalmihii hore un galay. Kuwaasna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, juhdigoogii bay sii libilaabeen. Ardayda waxaan u sheegayaa, wujuuda iyo wejiyada quruxda badan ee i muuqdaa, Ilaahay fadligiisa marka laga tago, waxaa ka shaqeeyey waalid baa ka shaqeeyey. Waalid baa u toosay, subaxii u toosay, waalid baa u kalahay, waalid baa waxaasoo dadaala geliyey. Waalidku wuxuu doonayaa ardaygiisa, wuxuu doonayaa inuu kaalmaha hore galo, wuxuu doonayaa inuu noqdo ilmihiisu ilma uu beritoole ku faano. Marka la leeyahay waxaad tihiin mustaqbalkii berri baad tihiin, macnaheedu waxa weeyaan waxaad tihiin madaxdii beritoolaad tihiin, madaxweynihii beritoole idinka weeyaan. Waayo caaqilkii iyo suldaankii beritoole idinka weeyaan. Marka waxaa la doonayaa inay soo baxaan dad diintooda iyo aqoontooda labadu ay sarrayso. Yacni marka diintooda waa dhaqankooda weeyaan. Arday dhaqankiisa iyo aqoontiisa sarrayso ayaa iskuulka Nuurudiin ku dadaalayaa inuu soo saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, tiina maanta u hirgashay. Waxaan idinka digayaa, ardayda uga digayaa, moobilka weyn ee loo yaqaano moobilka la salaaxo ee farta lagu walaaqo. Moobilkaas waa fitan weeyaan, waa fitan haadi zamaan. Waxaan maanta fidmo ka weynoo moobilkaasi maanta adduunkan joogaa ma jiro. Mulkiilaha iskuullada Nuurudiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, ayaa magac runtii u bixiyey, magac cajiiba u bixiyey. Wuxuu u bixiyey, wuxuu idhaahdaa Fashaad Book. Runtii magacaas waa magac u qalmo bahalkaas, waa Fashaad Book. Sabankiinan waxaad la kulanteen saban Facebooku uu yahay shayga ilmaha yar iyo qof weyma isticmaalaan. Waxaad ardayda waxaan uga digayaa inay bahalkaa iska ilaaliyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardaydaa dadaashay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin, iyo macallimiinta iyo waalidka la dadaalayba. Wa jasaakum Allahu khayran wa axsan ilayh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.